Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustafe Cagjar ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in ciidamadoodu ay qeyb ka yihiin dagaalka dowladda Itoobiya ay ku qaaday dhulka ismaamulka Tigree. Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa waxa uu sheegay in aanu jirin wax qorshaa oo ay ciidamo ugu dirayaan dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in dowladda dhexe ee Itoobiya iyo ismaamulka Soomaalidu ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xuduudaha ballaadhan ee deegaanka Soomaalida, mana jiro baahi loo qabo, ayaa uu yidhi, in xilligan aan qayb ka ahana dagaalkaasi. Madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu ku eedeeyey xoogaga raba inay dana siyaasadeed ka gaadhaan deegaanka Soomaalida ay shacabka ku jahwareerinayaan, waa siduu hadalka u dhigay, in ciidamada Liyu Booliska loo diro dagaalka lagula jiro gobolka Tigree. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda sida aadka uga soo horjeeday xisbiga TPLF ee Tigreega, isagoo sheegayna haddii aan damacooda wax laga qabanin inaysan Itoobiya sii jiri doonin. Waxa uu sheegay in mowqifkoogu uu yahay in 100% ay taageersan yihiin dagaalka ay dowladda dhexe Itoobiya ay ku qaaday ismaamulka gobolka Tigree, waxaana uu sheegay inay og yihiin in dowladda lagu kalifay inay qaado tallaabooyinkaasi. Sidaasi ayaa uu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo ka hadlayay dagaalka ka socda dalka Itoobiya qaybtiisa waqooyiga. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.